Dadka qaar baa igu yidhahdaa, "Aniga Dhulbahantaa waad jeceshahay." Waxaan ma jecli, anaaba Dhulbahantaa dhubana u ahba. Aniga hooyaday iyadoo Jaamac Siyaad la moodaya suuqaa lagu garaacay aniga. Dabeeta waxay igu kaliftay inaan TV soo fadhiistaan idhaahdo, "War hooyaday Jaamac Siyaad ma aha, war hooyaday waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleebaan." Ma garataa? Cadow gudamihii qaranka maan anigu u dhashay, tanaan leeyahay, tanaa adeeraday iyo dadkaygu u dhinteen, tanaan xoraysannay, tanaan maanta dee waxa weeye xildhibaan ka ahay, iyadan cashuurteedi cunaa. Cadow gudaha meel ali meel aan u soo maray anigu ma jirto. Anigoo qura maaha, dee deegaanka laga soo jeedo dhan baa oran jirto waa cadow gudaha.
Laakiin iminka ma is leedahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mucaarad weyn baad ku noqon doontaa oo wixii qaldan sheega, mise muxaafadkii iyo nin xukuumadda jeebka ku jiraad noqon doontaa?
Kama maya, mucaaradnimadu iyo muxaafidnimada labada mucaaradnimadaa wanaagsan. Muxaafidnimadu way iska yara dulliyeysan tahay. Iminka adigoo lagu jiidanayo ayaana xitaa waxba kaa odhan karaynin. Aniguna iminka xildhibaan madax bannaan baan ahay. Walaa Waddani baanan ku jirin, walaa waxaanan ku jirin Kaah baanan ku jirin, walaa Kulmiyaanan ku jirin. Aniga waxay igu haysay arrimaha huwanta laygu sheegi jiray. Dadka qaar baa igu yidhahdaa, "Aniga Dhulbahantaa waad jeceshahay." Waxaan ma jecli, anaaba Dhulbahantaa dhubana u ahba. Aniga hooyaday iyadoo Jaamac Siyaad la moodaya suuqaa lagu garaacay aniga. Dabeeta waxay igu kaliftay inaan TV soo fadhiistaan idhaahdo, "War hooyaday Jaamac Siyaad ma aha, war hooyaday waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleebaan." Ma garata hadda? Dabadeetana sababahan uga raysantan maaha aniga maaha, macal faamiligaygii baa ka raysan doona waxan oo nabadgelyo heli doona, biis heli doona. Cadowga gudaha iyo waxaan laga sheegay dee fikrad qaldan bay ahayd oo campaign lagu geliyey. Cadow gudamihii qaranka maan anigu u dhashay, tanaan leeyahay, tanaa adeeraday iyo dadkaygu u dhinteen, tanaan xoraysanay, tanaan maanta dee waxa weeye xildhibaan ka ahay, iyadan cashuurteedi cunaa. Cadow gudaha meel ali meel aan u soo maray anigu ma jirto. Anigoo qura maaha, dee deegaanka laga soo jeedo dhan baa oran jirto waa cadowga gudaha. Dee waayo arag waan ahay oo almost 3 sano iyo 3 bilood baan xildhibaan ahay. Waayo aragnimo ka weyn oo maanta ii dhimanay ma jirto. Qofku markuu siyaasadda ku cusub yahay wax badan baa ka qaldami karaya.
Maxaa kaa qaldamay is leedahay intii aad mucaaradka ahayd maanta, maadaama dowlad cusbi tibi, xildhibaano ay joogaan oo iyaguna laftooda mucaarad ah, mucaaradnimadu dhibkaasay leedahay, waxaa iska joojiya?
Maya, mucaaradnimadu iyo muxaafidnimada labada mucaaradnimadaa wanaagsan. Muxaafidnimadu way iska yara dulliyeysan tahay. Iminka adigoo lagu jiidanayo ayaana xitaa waxba kaa odhan karaynin. Marka waxaan iminka furan doonaa classes baan furi doonaa oon xildhibaanada muxaafidkii hore u furi doonaa mucaaradnimada lagu barto, waayo ma garanayaan, umana malaynayo inay mucaarad adag noqon doonaan. Laakiin niman saaxiibo aan nahay waxaan kula kaftamayey inaan classes furi doono mucaaradnimada lagu barto.
Laakiin iminka ma is leedahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mucaarad weyn baad ku noqon doontaa oo wixii qaldan sheega, mise muxaafadkii iyo nin xukuumadda jeebka ku jiraad noqon doontaa?
Kama rajaynayo inuu wax qaldi doono. Waxaan u rajaynaya wax kasta oo la qalday inuu sixi doono horta. Aniguna imika xildhibaan madax bannaan baan ahay. Walaa Waddani baanan ku jirin, walaa waxaanan ku jirin Kaah baanan ku jirin, walaa Kulmiyaanan ku jirin. Waktiguna dee weli wakti badan baa hadhay. Waa eegi doonaa, waa qiyaasi doonaa. Haddaan dee u arko inay dee danta qaranku meeshii jirto maanaan u raaci doonaa, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyahaagii hore ee Faysal Cali Waraabe wuu tanaasulay, si weyn buu u hambeliyeeyey, isaga maxaad leedahay?
Guddoomiye, halkan salaan kaliya laba baan kaaga soo dirayaa. Aniguna aad baan kuu jecelahay, weligeyna kuma ilaabayo, abaal baad ii gashay. Ballantan hore u qaaday oo ah inaanan xisbi kale iyo cid kale aanan calankeeda huwan doonin oo aanan ka dhex muuqin doonin ilaa inta xisbigaygu joogaya ama soo noqonaya ama la waayayo, tiina waan ka dhameeyey oo waxaan aaminsanahay inaan ahay xildhibaanka qoray mabdi'iisii ku taagnaa. Ololihii iyo wixii dhacayay oo aad arkaysayna ninka weli dee ka dhex muuqday ee calankale ku jirayna maan ahayn. Dad badanna way ii soo jeediyeen, laakiin waa ka diidey. Alxamdulillahi, maanta dee intiisii Ilaahay u qoray baa jiray. Muddadaa uu dee tacabka uu waddanka soo geliyeyna waxqabad fiican iyo wuxuu ahaa qof danta ummadda iyo danta qaranka ka shaqeeya. Marka guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa.
Way ugu dambayn xildhibaan, way ugu dambayn xildhibaanadu codod bay u raadinayeen ururka ay ka tirsan yihiin ama xisbiga. Wax codob ma u raadisay?
Kaygaan siiyeyba. Haye.
Oo Faysal Cali waad codaysay?
Kii xisbiga iyo kii ururkaba Faysal baan u codayay anigu labadaba. Anigoo og inuu dhacaya baan labadaba siiyey. Aniga waa meesha qura dee abaal igu lahayd. Maanta tusaale yar baan ku siinayaayo, haddii maanta adiga reerkaagu isu kaa raacaanay reerka ugu laandheeraysan maanta aad tahay oo millions of dollars lagu ururiyo oo la keligaa baa lagu sharxayaa, haddaadan xisbi haysan xageed la tegaysaa? Waa meelna. Anigu markaa anigoo maalin adag iyo duruufo adag ku jira, anigoo macaldigaankayga layga diiday, anigoon cidna haysan buu ninkaasi garab siiyey. Markaa maanta Axmed Khaliif hadduu magac leeyahay, hadduu sumcad leeyahay, hadduu caan yahay, haddii la garanayo, cidda maanta dadkay bartay waa xisbiga UCID, waana Faysal Cali Waraabe. Khayr iyo nabadgelyo iyo wanaag baan u rajeynaa, abaalkaana waanu hayaa.